Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona maamulka Hirshabelle oo si adag uga hadlay weerarkii shalay lagu laayay qaar ka mid a macawisleydii kusoo dhaawacantay gobolka Hiiraan oo lagu weeraray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa shabaabkii ugu badnaa inay ku dishay howlgallo laga kala fuliyey deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug. Wadarta dhimashada ay dowladdu sheegayso ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa dagaalamayaal ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan u dhex maray iyo weliba dagaalamayaal dhowr ah oo ay isaga dileen dagaalkaasi. Halkee ayuu ka dhacay dagaalkan? Intee ayayse gaarayaan dadka ay iska dileen? Xogihii ugu dambeeyey ee howlgallada ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaanse si kooban ugu hormarayaa weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo hadashay maamulka Hirshabelle. Wasiir ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa si kul uga hadlay weerarkan oo qaraxyada ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaal degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu beegsaday dhaawacyo ka tirsanaa ciidankii macawisleeda beesha Xawaadle ee kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan. Wasiirkan ayaa sheegay in dagaalkaas lagu dilay 10 ka mid a ciidanka macawisleeda ee horey markaasi ugu soo dhaawacmay dagaalka Hiiraan. Waxaanu intaasi ku daray in dadka la dila uu ku jiro dhakhtarkii gaarka ah ee baxnaaninaya dhaawacyadaasi oo lagu magacaabo Doctor Guure. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in weerarkan uu ahaa mid aargudasho ah oo Al-Shabaab ay uga jawaabayeen jabkii loogu geystay gobolka Hiiraan, siduu markaasi ku yiri waraysi laga qaaday. Waa niman looga adkaaday dagaalkii furinta ahaa, marka aarsi iyo cadowtinimo ayay ku jiraan, waxa ay rabaan in markaas dadka ay xanuujiyaan, ayuu yidhi wasiirkan. Sidoo kale waxa uu tibaaxay in uu dayac amni markaas lagu sameeyey dadkaasi, isagoo sababtana ku sheegay in reer Hiiraan aysan wax matalaad muuqato ku lahayn gobolka Banaadir, isagoo markaasina shaki geliyey in dabcan weerarkan Shabaab keligood ay fuliyeen. Waa qorshe ay maleegeen oo ay ku guuleysteen gobolka Banaadir haddii ay tahay amnigii iyo sidoo kale talooyinka kaleba, dadka deegaankaasi kasoo jeeda wax matalaada kuma lahan, ayuu yidhi wasiirka, taas uu markaas u sabeeyey in dayaca uu soo wajahay. Weerarkan ayaa Al-Shabaab waxay ku qaadeen guri ku yaal degmada Cabdilcasiis. Waxaa fuliyey 4 dagaalame oo la toogtay, iyadoo mid kale oo shanaadna markaas isku qarxiyey afaafka hore ee guriga. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay dagaalkaas in lagu dilay 10 qof, sidoo kalena lagu dhaawacay 7 kale oo ay markaas 4 ka mid a yihiin askar ka tirsan ciidanka ammaanka, sida dowladdu sheegtay. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay guulo ka gaartay howlgallada ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka, iyagoona Shabaab inta badan dib ay usoo qaadaan weerar rogaal celisa oo markaas ay ku naafinayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aanu eegnana howlgallada ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka, waxa ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in dagaalamayaal tiro badan lagu dilay duqeymo iyo dagaallo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay meelo kala duwan oo dalka. Warar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marsii horeyse lagu sheegay in dagaal ka dhacay maalintii shalay gobolka Mudug lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Bayaankan oo wasaaradda warfaafinta ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab looga dilay in ka badan 80 dagaalamo, islamarkaana dhaawacyo badan markaas looga qabtay kooxda. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Shabeelow oo koonfurta Mudug dhaca, waxaana ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka, halka ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo Daraawiishta Galmudugna toos markaasi dagaalka ay ugu jireen. Howlgalkan ayaa qaatay in ka badan 10 saacadood sida dowladdu ay sheegtay, waxaana deegaanadii lagu dagaalamay oo Shabeelow uu ugu horeeyo gacanta ku dhigay ciidanka dowladda, sida ay dowladdu markaasi warkeeda ku tiri. In ka badan 80 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidanka xoogga dalka, ciidanka daraawiishta Galmudug, geesiyaasha deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka sameeyeen deegaanka Shabeelow oo u dhexeeya magaalooyinka Qaycad iyo Bacaadweyne ee gobolka Mudug, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale warka ayaa lagu yidhi howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka isgarabsanaya ay weerar qorshaysan ku qaadeen fariisin weyn oo khawaarijtu ay ku lahayd deegaanka Shabeelow, waxaana howlgalkan uu ka socdaa in ka badan ama uu socday in ka badan 10 saacadood. Ciidanka uu si buuxda ula wareegay deegaanka lagu dagaalamay ayaa sidoo kale nolosha ku qabtay maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda, kuwaas oo qaarkood markaasi dabcan iyagu qaba dhaawacyo, ayaa lagu yiri warka dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Waxaa warka sidoo kale lagu sheegay in ilaa iyo 14 dagaalame markaasi oo ay ku jiraan horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab iyaguna isku soo dhiibeen ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Mudug. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada dowladdu. Dhinaca kalese, dowladda ayaa waxa ay sheegaysaa in howlgallo qorsheysan oo isna laga fuliyey deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe lagu dilay in ka badan 42 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
War-saxaafadeed wasaaradda warfaafinta ka soo baxay ayaa isna looga hadlay howlgalkaas, waxaana lagu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ahiba ay deegaanka Cadaley ee Shabeellaha Dhexe Mahadayna hoostaga lagu dilay dagaalamayaashaasi. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalkan uu socday in ka badan 30 saacadood, islamarkaana lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku abaabulaya deegaankaas. 27 ka mid ah maleeshiyaadka la laayay waxaa xalay lagu dilay hal goob, halka 15 kalena lagu dilay shalay goob kale oo ay markaasi godad ka qoteen oo ku taal isla deegaanka Cadaley, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaankaas, iyagoona gacanta sidoo kale ku dhigay hub iyo saanad ciidan oo markaas ay lahaayeen Al-Shabaab, sida warka dowladdu ay ku sheegtay. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn tibaaxday inay ka go'an tahay ciribtirka waxa ay ugu yeertay khawaarijta, kuwaas oo ay sheegtay inay ka been sheegeen diinta. Waxaana ay sheegtay dowladdu in kooxdan ay duulaan ay ku yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyagoona sheegtay in ay cadaaladda marsiin doonto xubnaha markaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa isagu tan iyo markii uu curtay waxaa kooxda lagu gaarsiiyey jab xoogan, iyadoo markaasina laga saaray deegaano badan. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa isku dhacyo dhexe inuu markaasi ka dhex curtay dagaalamayaasha Al-Shabaab dhexdooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo Xaradheere jooga ayaa sheegay in dagaal xubno ka wada tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ku dhow magaaladaas ay dagaalamayaal badan isaga laayeen. Biixi ayaa sheegay in xubnahaas uu dagaalka ku dhex maray duleedka Xaradheere kadib markii 10 xubnood oo ka mid ah ay rabeen in ay isku soo dhiibaan dowladda, halka kuwo kale ay markaasi kasoo horjeedeen go'aankaasi, taas oo keentay in israsaaseeyaan. Shalay ayaa ugu dambeysay, ayuu yidhi Biixi, halkan ayay ku dirireen meel aan aad inooga dheereen. Waxa ay soo gaaray in 14 ay iska dileen, 10 ayaa soo fakatay, waa laga daba yimid, 10kiiba waa la dilay oo iyagana 4 ayay dileen, dhowr iyo toban kalena waa ay dhaawaceen, ayuu yidhi Biixi. Waxa uu sidoo kale yidhi waa rag la yaqaan oo xitaa la ii sheegay meelihii markii hore ay ka imaadeen magacyadooda. Taas waxay muujinaysaa Shabaab jabka iyo niyadjabka xumo waa niyadjab xumada markaasi soo wajahday. Waxa uu sidoo kale sargaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya sheegay in markaasi dad sidaas loo qasbayo aysan muddo badan dagaalami karin, isagoo tilmaamay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankuba ee ku sugan degmada Xaradheere ay awood u leeyihiin inay difaacaan deegaanka ayna xoreeyaan kuwa kale ee weli ka maqan gacanta dowladda. Waxa uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya in si degdeg ah ay u xaliso markaasi deegaanada ay ciidamadu gacanta ku dhigaan si ay hore uga sii socdaan, islamarkaana laga maarmaan ay tahay in la helo boolis kala wareega ammaanka deegaanada ciidanka militarigu markaas ay xoreynayaan. Xaradheere iyo weliba deegaanada koonfurta gobolka Mudug ayuu howlgalka xooggiisa ka soconaya. Sabtidii ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay toogteen 6 xubnood oo ka mid ahaa dagaalamayaashooda ku sugan duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug kadib markii laga shakiyey. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, 6da dagaalame ee la toogtay ayaa waxay markaasi ku tashanayeen oo ay ku heshiiyeen in kooxdu ay ka goostaan, laakiin waxaa ka war helay amiiradooda oo markaasi tallaabo degdeg ah qaaday, taas oo qudha looga jiray 6daasi xubnood. Xubnahan lagu toogtay goob fagaara ah ayaa waxaa lagu hordilay raggii ay hore uga tirsanaayeen oo ay markaasi kasoo goosan rabeen si iyagana markaas ay ugu quus qaataan. Toogashadaas ayaa ka dhacday tuulo lagu magacaabo Wadaariq oo markaasi hoos tagta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo weli markaasi Shabaab ay maamulayaan. Waxaase soo taraya dagaalamayaasha doonaya inay kasoo baxaan kooxda Shabaab ee iyagu soo cararaya, kuwaas oo haddii laga war helo inay baxsanayaanna ku dhowda markaasi la tooganayo.